Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka ah Ilaahay haynuga aqbilo. Halkan waxaan rabnaa inaan idinkula wadaagno Ceeri Gaabo dhibaatada ka jirta, yaa ku gardaran, sarta meesha ay ka qurunsan tahay. Yacni cudurka haddaan dawadiisii la helin, yacni cudurka haddaan la helin ishiisii, dawada ma fududa. Marka maadaama shacabka Soomaaliyeed ay ku wareersan yihiin arrintan Ceeri Gaabo ma sahlan hadda ogow, taasaana kaliftay inaan ku soo qorno casharka Ceerigaabo, casharka adag ee Ceeri Gaabo inaan ku soo qorno. Ceerigaabo dadka way yaqaanaan, waa xarunta gobolka Sanaag weeye. Challenge baa ka jira, Daarood iyo Isaaq baa degan ama Daarood iyo Dir baa degan. Marka waxaan rabnaa marka maadaama dad lagu dildilay, dhiig bani aadan uu ku daatay, haddana loo badinayo in dhibaato fara badan ay ka dhacdo, waxaan rabnaa marka in aan dhinacyo badan aan ka istaagno, waxna aynan ku darin, waxna aynan ka jarin, xaqiiqada aan idiin soo gudbinno. Ceeri Gaabo very complicated, very very complicated. Yani marka aan kuu sharaxayo Ceeri Gaabo, shacabku ma wada fahmi karaan. Kuwa isdilaya xataa shacabkoodu xaqiiqada dhabta ah ma oga. Hadday yihiin Isaaqa, hadday yihiin Daaroodka, shacab ahaan ma oga xaqiiqada inta badan. Waaye muuqaalkan dad og wixii dhacaya daawanaya waa laga yaabaa inay ku jiraan ama siyaasi. Fayraskiyaa la bilaabay. Daqiiqadaan ku jiraa, meeqa daqiiqaan ku jiraa? Sheega dee. Islaam Allah ma duuba. Fayraskiyaa la bilaabay. Casharka markuu adag bas intaas waa ku joojiyaa. Marka ilaan aniga inaa wixii kala goynaya la ogyahay, og tahay mashruucii oo dhan jaamacadda way soo afjaraysaa, mashruuc sanooyin mar Islaam wallahi waa idin duubaya. Daawada daawada, dadka way maqan yihiin, soo ma aragtid? Durba macnihii viruska lasoo bilaabay, hadday soo noqdeen dadkii. 55 qof aa i daawanaysa, ka badan aan ifiirsanaysaan qiyaasayo. Weli 55 ayaa ii taagan. Laakiin nimayow, waxaa la yaab leh arrimahan markaan taabano, mashruucii dagaalka oo dhan aan soo afjar rabnaa, ma og tahay? Marka mashruucii dagaalka si uusan usoo afjarmin day dadkii way carareen. Walle Soomaaliyey, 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 dalkeen waa lagu baqay. Day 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 day, mashruucii dagaalka o dhan aan soo afjaraynaa, ma ogtahay? Ceerigaaba mar haddaan taabanay, waa kaa fayriska. Dadka hadda way baxeen, haddana way soo noqdeen. Dhaag dhaag gantaalada, dhaag dhaag gantaale ii qarsoonba, gantaalihiisa jacayli gaadho nafsiga godooma ka gabade, isoo gaadhe, isoo gaadhe, Allah ku gargaare, adna ii garaa. Waa kaa dadkii way carareen. Hadhowdii aan idiin soo dhigi doonaa muuqaalkan, hadda ogaada. Hahey, marka Soomaaliya hadda 7 daqaan ku jiraa sooman macaa Qur-aanka ee aan ku furnay toddobadaasi daqiiqa gudahooda Ceerigaaba haddaan taabanay, annagoo waxba sheegin, way soo noqdeen dadkii haddana. Cajiib wallaahi, waa hadha hadhadhaba Soomaalida. Maxaa dab lagu shubay? Maxaa dab lagu shubay? Waay 180 ma ay daawanaysaa? Meeshaan fiiri, 55 aa ku qoran.
Haddaan been sheegaayo, day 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 day, 55. Hadhowdii muuqaalkaana ka arki doontaa 55 individuals ay fiirsanaysaa. Marka walaalayaal, macnihi xaqiiqada sidaasaa loo diidan yahay. Casharka Ceerigaabaan idin siin doonaa, bahalku wuu biklaynayaa. Marka idinkana dulqaad, annagana daldalan. Caddayntii waa hayaa. Waay, Soomaaliya ee Ceerigaabo arrinteedu ma sahlana. Waxaan rabaa casharkan inuusan ku dhaafin, deg deg inuusan kugu dhaafin. Cudurkan meesha uu ka socdo inaan ogaano, qalin iyo buugna aad diyaarsatid, waxa aan kuu sheegaayo macnihii inaad qoratid oo kugula dardaarmaya. Yacni inaad qalin iyo buugaa soo qaad qasabmaa, laakiin maskaxda inaad ku qoratid waa muhiim. Waay, ma ku dhahayo Ceerigaabo yaa degan, waxaasi waa waxa ogtihiin magaalada Ceerigaabo, laakiin yaa gacanta ku haaya, taasi muhiim waaye. Dadka weli way qasan tahay, ma calamaha ka taagan, ma hal calan baa ka taagan, taasi in la ogaado waay. Horta magaalada Ceerigaabo laba calan kama taagna hadda. Waxaa ka taagan hal calan oo Somaliland la yidhaahdo ayaa ka taagan, waxaana ka taliya maamulka Somaliland, iyagaa cashuurta ka qaada, iyagaa maamula. Saacaddan aan idinla hadlaayo Ceerigaabo baandow ayaa saaran. Waxaa baandowga lagu soo rogay 4ta galabnimo markay tahay, subaxiina 7daa laga qaadaa. Somaliland baa baandow ku soo rogtay, dhaqdhaqaaq ma jiro, nin walba gurigiisuu gelayaa. Ama labay u qaybsan tahay, haa, qaybna waxaa degan Daaroodka ayaa degan, qaybna waxaa degan Isaaqa ayaa degan. Si kale haddaan u dhigo, qayb waxaa degan Harti, qaybna waxaa degan Isaaqaa degan. Intaas waad iga haysaa. Yaa ku gardaran? Horaan ka aadaynaa marka arrinta, ma warwareejinayno. Dagaalkan yaa ku gardaran? Gardarrada labaan u qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa gardarrada hoose iyo gardarrada kore ayaan u kala qaadaynaa. Gardarrada hoose waxaa ku gardaran Isaaq, gardarrada korena waxaa ku gardaran Dhulbahante. Waxaan u malaynayaa qaar fara badan inay seeflabood noqon doonaan oo ka midka ah shacabka Dhulbahantaasiiba. Waxaan rabaa inaad maarkayse aad wax hubsatid, warka aad dhegaysatid, hubsiinana hal baa la siistaa. Waay, hadhowdii marka labadan gardarro waan sharaxi doonaa, midda hoosena waa sharaxi doonaa, midda korena waa sharaxi doonaa. Dagaalku waa dagaal shacabka inta badan aanay ogeyn. Waan u jeedaa fayraska sida taakataakada la igu soo furaayo, because qodobkan waa qodob aad u culus. Dagaalka suu ku bilowdana waa sheegaynaa, abaabulka meeshuu ka yimaadana waa sheegaynaa. Dad u dhashay Mayland, ma xasuusataa hadda ka hor in magaalada Laascaanood laga soo tarxiilay? Waanu sharaxnay, macnihii siyaasad bay ahayd, madaxtooyooyin kala duwan baa laga soo abaabulay, soo maynan dhihin? Sidii bayna noqotay, soo ma? Kanna waa la mid. Shacabka inta badan ma oga, inta badan. Koraan ka soo bilaabaynaa. 90% Dhulbahantaa ku gardaran dagaalkan, 90% Dhulbahanta. Shalay hadduu laga khaldanaa Gooja Cadde, hadda isagaa khaldan. Ilan Ilaahay xaquu nala dilayaa, moogta 2 mitir baan gelaynaa. Laakiin haddii wax jarmoog warkan uu maqlo, waxaa laga yaabaa inuu iskala boodo, inuu yidhahdo calm down. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Villa Soomaaliya, magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, magaalada Jabuuti, caasimadda Jabuuti xarunteeda, Dagaalkan saddexdaasi meelood buu ka socdaa. Qodobkanna heshiis bay ku yihiin, way isku og yihiin. Dhulbahante wuxuu u tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud buu u tegey. Wuxuu ku yidhi aqoonsi baan rabnaa. Aqoonsi miyaad doonaysaan? Haa. Dastuurka federaalka Soomaaliyeed wuxuu qabaa laba gobol iyo wixii ka badan in dowlad goboleed uu noqdo ama ay noqdaan. Ordaha laba gobol keenaa la yidhi. Dhulbahante homework dheeraa loo diray, way soo baxeen. Ma arkayse macnihii, yacni way soo baxeen markaan ku leeyahay, siyaasiyiintoodaa soo qaaday taasi. Laba gobol bay ku maqan yihiin, labada gobolna waa Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaagna waxaa degan qabiilaad kala duwan oo hadda aynan soo koobi karin, laakiin waxaa ugu tunka weyn waa Dhulbahante, waa Warsangeli iyo Isaaq. Majeerteenaa soo raacaya Gahayle waay. Dhulbahante siyaasiyiintooda waxay soo dirsadeen odayaashay iska soo horumariyeen. Soomaaliya iyo casharka haddaad la socotaan, Dhulbahante maxaa loo diray? Laba gobol baa loo diray. Labada gobol loo diray waa xaggee? Waa Sool iyo Sanaag oy gacanta ku hayaan inay keenaan. Dhulbahante marka waxay soo direenaan ku dhahay siyaasiyiintooda odayaashay iska soo horumariyeen garaadada. Waxay yidhaahdeen wareega magaalooyinka, waxaad keentaan kow ka nala dhashay ee Sanaag ku badan Daaroodka, ninka la yidhaahdo Warsangeli.